Degdeg u doonaan dhooraha nala ka qabto, dhooraha la qabto. Anaguna matalaa, carruurtaydu matalaa, degmadaydu matalaa. Wax guddoomiyaha ahayn oo aan naqaanana ma jiraan. Dhoore ma naqaani iyo kuwa annagana dhibaataynaya ilmaha.
Cunsuriyadda ninkaa ku jirta iyo xumaantiisa waxaad ka garanaysaa, sanadkii hore lix macalin baa la siiyey, maxaan ku sheegaa, baa waxaa la siiyey degmadaa la siiyey, hal iskool buu ku qora. Sanadkaana 10 baa la siiyey, hal iskool buu ku qora. Iskoolkuna hoose dhexa waayo, waa sideed fasal. Wuxuu gaaray inuu yidhaahdo sideedna maalin ha shaqayso, sideedna maalin ha shaqayso. Caalamka meel ay ka dhacdo ma jirto.
Cabdiweli, wasiir Cabdiweli waa u tagna, Dhoorana waa saaxiibkii, waa inaan wada shaqeeyaan. Mar walbana waxaan u gudbinay cabashada deegaanka, asagoo aan saa ugu gudbinay waxba kama soo qaadin. Marka anigu waxay iila muuqata fikirkayga, dee eelka kii dhigay u ergootay weeye. Annagu midkii eelka dhigay oo rababa inuu deegaanka Dhabadeed iskuulaadkeeda uusan madaxa qaadin, uu yidhaahdo bal hal meel ha noolaato, hal meel ha noolaato, hal iskuul ha shaqeeyo, inta kalena
Maanta waxaan joognaa degmada Dhabad. Waxaan nahay waalidiintii iyo maamulayaashii labada iskool ee waxaan la yidhaahdo secondary Dhabad iyo primary school Mustaqbal. Labada iskool maamulayaashoodii, maamulkoodii iyo waalidiintoodii ayaa intaani ka kooban tahay. Waxaan nahay cabasho, waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada Galmudug. Waxaan la yidhaahdo waxaana u cabanaynaa cid kasta oo cabashadeedaas wax ka qaban karta ama aan rabno ujeedka iyaguna yahay inaan gaarsiino. Waxaan ognahay oo yani deegaanka laga ogyahay labada iskool inay yihiin labada iskool oo ugu tayo fiican uguna soo saaridda wanaagsan iskoolaadka ku yaal degmadan iyo tuulooyinka hoostaga. Anigu waxaan ahay maamulaha iskoolka Mustaqbal Primary School. Iskoolkaas waxaa la aasaasay 2020-kii, ilaa iyo xilligaas wuu shaqeynayaa. Wuxuu soo saaray ardo fara badan. Waxaa la yidhaahdo waxaana ku aasaasnay oo lagu aasaasay iskoolkaas, deegaanku ku aasaastay baahi loo qabo oo baahida ka jirta deegaanka inaan degmadan aysan ku fillayn, yacni hal iskool keliya inuusan ku fillayn ayaa loo aasaasay. Baahiyo jira iyo culaysyo jira oo xagga waxbarashada ahaa in waxbarashada kor loo qaado. Haba yaraatee muddadaas iskoolkaasi shaqaynayay wax naga soo yacni wasaaradda waxbarashada ama heer federaal ha noqoto ama heer maamul goboleed ha noqotay wax naga soo gaaray oo taageero ah, xitaa mahadcelin nagama soo gaarin. Xitaa buugta manhajka laga qaato oo ardada casharka laga siiya nagama soo gaarin. Taa beddelkeed waxaan kala kulmaynay caqabado, caqabadahaasoo maalinba maalinta ka dambaysa ka daraanayay, maalinba maalinta ka dambaysa ka daraanayeen. Markii ugu horreysay oo iskoolka la dhisay oo iskoolka yacni la taagay oo hawshiisu ay bilaabatay waxbarashadiisa, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore tilaabadii ugu horreysay oo uu qaaday wuxuu ka dhigay ardadii iskoolkan ka soo baxday oo eydka ahayd oo fadhiday shahaadiga ahayd oo imtixaanka fadhiday, maalinkii koowaad markay fadhiisteen, maalinkii labaad inuu qabsado oo uu yidhaahdo ardadaani ma ahan iskoolkan yacni ay ka timid iskool jira ma aha, oo uu qabsado ardadii la carqadaleeyo. Dhibaato badan kabacdi ardadii imtixaanka waa dhammaysteen, waa kasoo gudubnay. Caqabadii labaad waxay wuxuu magaciisiiyey, waxaan leeyahay Maxaa Xaashi Dhoore uu sameeyey, ujeedada uu ka lahaa ardadaas uu qabsanayaan waxay ahayd ardadaasi secondary-ga yani ay u gudbi lahayd inta meesha lagu carqaladeeyo ardadaasi inay fowdo duurka gasho noqdaan ay saas mustaqbalkoodii ku waayaan oo maaragta buu uga jeeday. Markii labaad, tilaabadii labaad uu qaaday waxay ahayd inuu iskoolka dhanba ka xira imskii oo imskii ka xiray oo muddo iskoolka imska uu ka xirnaa. Waxaa la yidhaahdo cabasho badan kabacdi iyo dadaal badan kabacdi waxaa lagu guuleystay iskoolkii in la sii daayo oo yani waxaa la yidhahdo imskii loo sii daayo. Tilaabadii saddexaad oo uu qaaday oo waxtarka maxaan ku sheegay deegaanka meeshii waxtar lagala sugayay dhibaatada oo iskoolkan kula kacay waxay ahayd iskoolaadkii Galmudug markii la yidhi hala dhiso, iskoolaadka ugu maxaan ku sheegay ugu muhiimsanaaba iskoolku galay oo kaalinta koowaad buu ka galay. Markii la yidhi dhismihii usoo diyaar garoobayna wuxuu sameeyey dhismihii buu dabamariyey, laaluush buu intuu qaatay buu dhismihii dabamariyey. Wuxuuna ku nagu dacweeyey oo nagu shaabadeeyey inaan dhulka iskoolku yacni degan yahay uusan ahayn dhul public ah, iyadoo hawshaasi ay tahay been abuur, aysan ahayn wax ka soo baxay waxaan la yidhaahdo guddiga magaalada maamulkeeda wax ka soo baxayna aysan ahayn, Annaga qoladayda maamulkaana oo maamulka iskoolkan uusan wax naga weydiinin. Tilaabadii saddexaad oo afraad uu qaaday waxay ahayd sanadkii hore 2023 macallimiintii iskoolka ka soo baxday oo codsatay macallimiinta federaalku qaadanayay oo maxaan ku sheegay imtixaanka u gashay, inuu macallimiinta inta dabamariyay isagoo rabo iskoolkaasi inuu maxaan ku sheegay u burburo, uu iskool kale maxaan ku sheegay macallimiintii ku qoray oo sidaas ugu qoray. Tilaabadii ku xigtay oo uu qaaday waxay ahayd hadda maanta midda taagan oo ah labadii macallin ama macallimiintii ugu muhiimsanaa oo indhaha u ahaa iskoolkan macallimiinta dhigta oo waxaa la yidhaahdo kasoo maxaan ku sheegay kasoo baxay oo macallimiinta ka galay, in uu haddana inta dabamariyey iskool kale ku qoray. Intaas wuxuu u samaynayaa maxaa Xaashi Dhoore waxa weeyaan nacayb uu deegaanka u qabo iyo waxaan la yidhaahdo laalush qaadasho. Waxaan leenahay oo codkayga gaarsiinaynaa maxaan ku sheegay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin aad wax uga qabtay waxbarashada dalka Soomaaliya muddadii gaabnayd uu joogay, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ah nin aad iyo aad ugu dadaalay waxbarashada deegaanka yacni dalka Soomaaliya intuu isagu uu joogay, waxaan gaarsiinaynaa cabashadayda. Waxaan leenahay waa dadaasheen waxbarashada deegaanka, waa ku dadaasheen, laakiin waxaa la yidhi dibiga doolood dhegtiisu wax san bay maqashaa, laakiin ishiisu ma aragto. Annaga nin waxaan la yidhaahdo nacayb qabiil ku weynaaday oo maaragtaa aan xaq u lahayn inuu mas-uuliyad Soomaaliya u qabto ama ummad Soomaaliyeed mas-uuliyad u qabto oo aad iyo aad u maaragta u ah laciin u ah ayaa meeshaan idinka sokaysa noo fadhiistay. Dhibaatada intaas la-eg ayuuna nagu sameeyey. Waxaan rabnaa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug mudane waxaan la yidhahdo Axmed Kaariye, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inuu maqlo. Horena cabashadeedu way ugu tagtay, inuu maqlo cabashadayada oo cabashadayada maqlo. Deegaankan waa deegaan weyn, waa magaaladan waa degmo waxaa la yidhaahdo kumana filna hal iskool. Cunsuriyadda ninkaa ku jirta iyo xumaantiisa waxaad ka garanaysaa sanadkii hore lix macalin baa la siiyey, maxaan ku sheegaa baa waxaa la siiyey degmadaa la siiyey, hal iskool buu ku qora. Sanadkaana 10 baa la siiyey, hal iskool buu ku qora. Iskoolkuna hoose dhexa waaye, waa sideed fasal. Wuxuu gaaray inuu yidhaahdo sideedna maalin ha shaqayso, sideedna maalin ha shaqayso. Caalamka meel ay ka dhacdo ma jirto 16 macalin oo lagu qoraayo iskool primary ah oo la leeyahay shadriba maalin ha shaqeeyaan, iskoolaadkii kalena ay la burburayaan macalin la'aan. Waxaa la yidhahdo wax lagu dhaqmi kara ma ah. Waxaan leenahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada maxaan ku federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir, madaxweynaha Galmudug, ninkaani ma ahan nin u qalma laba qof in xil loogu dhiibo ummad Soomaaliyeed ah. Waa nin laaluush qaata, waa nin qabyaaladaysta ah, waa nin xun oo intii qof bini aadana xun yahay buu xun yahay. Waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu idinka weydiinayaa arrintaas. Addoonkaas laciinkaa dadka ka qabtaa idin leeyahay anugu waa idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo leeyahay dadka Galmudug mas-uuliyadda uga haya deegaankan, maxaa Xaashi Dhoore waa u dhameeyey. Dadka markii la rabo in la burburiyo waxaa laga burburiyaa waxbarashada laga burburiyaa. Ilmihii ayagoo waxbarasho haysanin, agoonta ahaa ee masaakiinta ahaa bay derbiyada taagan yihiin. Wixii xuquuqdii ay ku lahaayeen deegaanka iyo dowladda ay ku lahaayeen, ama heer federaal ha noqoto ama heer baalki ama heer Galmudug ha noqoto, yani state ha noqoto, ninkaasaa u fadhiistay meeshaas. Annagu dhib gaar oo ahaa maxaa Xaashi Dhoore u geysanay ma garanayno, laakiin waxaan dareensannahay waxa uu ku dhaqmayaa wax bini aadan ku dhaqmi karo, xataa gaal inaysan ka suuroobin xuquuqda islaamka garanayo. Waxaan leenahay ha ku daawanina, ha ku fiirsanine, deegaanka idinkaa u dhashay, ilmahana mas-uuliyadooda idinka idin saaran tahay. Waxaa la yidhaahdo dalka Soomaaliyana waad u dhaarateen, xil baana idinka saaran. Cid kastoo mas-uuliyad saaran tahay waxaan leenahay arrintaa waxaa laga bedelo. Caqliga caadigaa ma ogola, islaamnimaduna ma ogola, diin-aantinimaduna ma ogola wax maxaa Xaashi Dhoore ku kacaayo. Asagana Ilaahay baa kala xisaabtami doona, subxaanahu watacaala baa kala xisaabtami doona. Hadalkayga maxaan ku sheegay khiyaartayna waa ka hadasho, wayna ka hadli doonaan. Intaasaan anigu ku gabagabaysanayaa. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa madaxweynaha Galmudug oo aan ku naqaano nin wanaagsan oo waxqabadkiisu fiican yahay. Ninkaas laciinkaa ha ku fiirsanin degmadan oo ha nagu fiirsanin baan ku leenahay. Intaasaan kula dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmadan saddex iskool baa ka dhisan. Saddexdaa iskool oo ka dhisan wasaaradda waxbarashada, ninka la yidhaahdo Dhoore duulaan buu kusoo qaaday, asagoo ka hor ka dagaalamaya degmanimada ay qaadatay Dhabbad, oo uga dagaalamaya Dhabbad degmo ma noqon kardho, iskuul hal iskuul baa ka shaqaynaya, inta kaleetana waa duminaya, isagoo kasoo horjeeda ku dhawaaqidii madaxweynaha Qoorqoor ku dhawaaqay degmada, wasiiradu ay ansixiyeen, baarlamaanku ay baas mareeyeen, intaasoo dhan isagoo kasoo horjeeda Yuu wuxuu sameeyey joorfal uu ku joorfalahayo waxbarashadii iyo mustaqbalkii deegaanka iyo caruurtii iyo iskuulaadka ay wax ka baranaysay. Siduu macallinkii iga horreeyey ama maamulihii iga horreeyey sheegay, iskuulka Mustaqbal aqoonsigii buu kala laabtay. Markii dambena ardadii sideedaadka gashay itixaanka iyagoo u fadhiya buu surka ka soo qabtay. Bal arday soo gudbay oo wasaaraddu soo gudbisay oo sideedaad itixaan u fadhiya in wasaaraddu la dagaalanto oo ay soo qabato, surka laga soo qabto oo la yidhaahdo uma qalmo inuu itixaanka shahaadigaa sideedaad kaa galo, dagaalka intaa la eg ee qabyaaladaysan ee mas-uuliyadda iyo wasaaradda iyo maamulka Galmudugba ceeb ku ah oo ninkaasu sameeyey oo deegaanka ku sameeyey. Haddana dhismayaashii iyo mashaariicihii oon mar ahayn oon laba ahayn intaba uu laaluush qaatay. Markii ugu horreysay waad ogeydeen dugsiga sare jaaliyad baa dhistay. Jaaliyaddu hadday dhistayna macallimiintii iyo systemkeedii bay istaajisay. Intaas dhabarkay ku waday dadka deegaanka iyo dadka jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka. Madaxweynaha Galmudug baa yimid, uu dhagax dhiga mashaariicdii ugu horreysay oo soo baxday, uu dabamariyey, meel kale uu ka gata. Mashaariicdii ku xigtay ayadana uu dabamariyo, dugsiga sare usoo baxday ayadana intuu dabamariyo meel kale ka gata. Intaasba waan ognahay. Ayadoo intaas ah baanu lahayn bal waxbaa isbedelaya. Haddana waxaa timid macallimiin, lix macallin. Isla markiiba waa dabamariyo, hal iskuul buu ku qoray, labadii kaleeto dugsi hoose dhexe iyo dugsi saraba gees buu ka mariyey. Tii labaad oo timid oo haddeertaan ahaynna 10 macallin baa usoo baxday. Qaaruu dacweeye oo yidhaahdo kama tirsana, mana aha, magacaana ma laha, isagoo ku xumaynaya degmada Dhabadeed iyo macallimiinta ka soo baxay iyuu qaar ku dhegay oo ilaa hadda uu haystaa uu leeyahay ma ahan macallimiin, waa magaciisii oo saxan, itixaankii soo maray, soo baasay, soo gudbay buu haystaa. Wuxuuna u haystaa waxaa weeye isagoo degmadan colaadinaya, ku dhibaataynaya, raba inaysan waxbaran. Waxbarashadu hadday badato competition baa imaanaya, tartan baa imaanaya, qolo walba kor bay isku qaadaysaa, macallimiin tayala la keenayaa. Laakiin hal il hadday magaaladu yeelato, halkaa il hadday doonto marba isku qabsanaysaa, waxay leeyihiin ishayada anna waa isku qabsanayna. Ma ana ahaa in magaalo dhan ama degmo dhan oo intaasoo tuula soo hoos tagto, laba gallaana hoos yimaada, Ballahawd baa iskuulla ka furan yihiin oo hoos yimaada, in xaquuqaadkii deegaanka ay ku lahaayeen la daba mariyo oo la yidhaahdo hal meel ha lagu shubo, isagoo laaluush qaatay oo aan ognahay in micnaha mataqaanaa dana anfac oo uu wax ku qaadanayo uu wadan leeyahay. Waxaanu marka cabashadeeda u gudbinaynaa Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Adaa wax lagaa weydiinaya, adaa madaxweyne wax lagaa weydiinayaa. Dhoora wuxuu sameeyo ama uu bi'iyo adaa magacaabay, waa wasiirkaadii. Haddaada deegaanka waxa uu ku wado aadan hoos u fiirinna, waxyaalo badan baa kaa ba'sanhaya. Ninkaanuna sideedaba duulaanbu wuxuu kusoo qaada waqooyiga Galguduud. Caabuda iskuulladii ugu sarreeyay waa ayaga ka cabanaya, Shiro Jaamac asaga ka cabanaya. Waxaasna waa musuq maasuq iyo dana shakhsiyadeed oo gaara inuu u adeego, uusan dadkii wax transparency uusan u samayn, dadkii uu xuquuqdooda uusan u dhowrin, uu sameeyo caruurtii wax ka baranaysay deegaamadaas inuu curyaamiyo, inuu yidhaahdo iskuulaadkii ama Caabudaqa ku yaalleen ama Balanbal ha ku yaalleen ama Dhabad ha ku yaalleen in uu la dagaalamo. Sideedana iskuulaadka degmada la wareegta, guddoomiyaha degmada waa asaga ka hadlay, isagaana ku wareejin, isagana ayadayna codkiisa, isagaa guddoomiye ka ah wixii waxbarashaa iyo wixii deegaankaana dhaqdhaqaaqiisa isagaanu wakiil ka ah. Waanu ku wareejinay dugsiga hoose Mustaqbal waa lagu wareejiyey, dugsiga sare waa lagu wareejiyey. Dhoorra qaadan mayo ilaa nin meel u caddahay meelu ka madow weeye. Waxaan halkaan marka Dhoorro keliya eed uga diri mahaye, halkaan waxaan uga dirahayaa meeshaan deegaankan wasiiruu leeyahy, xildhibaanana waa leeyahy. Intuba waxyaalaha deegaanka lagu samaynayo 150 jeer baan ula tagno aan niri war waxaan wax ka qabta. Laba mid weeye: niman ayagu dabka gees ka afuufayo hawsha raba inay ayaku wataanba, iyo inay ka tahay in deegaanka wax raja aysa ka lahayn. Waa nimanka xildhibaanada ah, nimanka wasiirada ah, wasiirra ku-xigeenada ah oo deegaanka intuu Dhoorra saa u baaba'sanahayo oo midna leeyahay waxaan kala laabtay emiskii, Midna uu leeyahay waxaan siiyey, waxbaan siiyey, midna waxba ma siin intaan leeyahay. Ninkii kala xisaabtami lahaa waxa weeye waa wasiirada. Cabdiweli, wasiir Cabdiweli waa u tagna, Dhoorana waa saaxiibkii, waa inaan wada shaqeeyaan. Mar walbana waxaan u gudbinay cabashada deegaanka, asagoo aan saa ugu gudbinay waxba kama soo qaadin. Marka anigu waxay iila muuqata fikirkayga, dee eelka kii dhigay u ergootay weeye. Annagu midkii eelka dhigay oo rababa inuu deegaanka Dhabadeed iskuulaadkeeda uusan madaxa qaadin, uu yidhaahdo bal hal meel ha noolaato, hal meel ha noolaato, hal iskuul ha shaqeeyo, inta kalena ha la soo damiyo. Haddaynay tala tahay oo hawshaasu mataqaanaa ninkaasu waa ka qaban karaa oo waa wasiirkii deegaanka oo asagaa la rabaa oon cabashadiisa u geynay. Haddeer ugu dambeysay markuu Dhabad imaanahaya baan kala shiray baahida iskuulaadka, waanu u gudbin. Haddana waxaad moodaa in wax weyn ay hawshaas wax ka jiraan. Kolley wixii jiraba ayadaa soo bixi doona, laakiin meeshaan matalaadeediina waa taas halkaa madhay. Deegaankuna cabashadiisa waxa weeye Dhoore iskuulaadkan isagoona waxba ku fangaraynayn buu furnaayo, deegaanka iyo jaariyaddu iyo ay gacmaha is haysteen, waana furnaan doonaan. Taariikhduna meel bay ku qormaysaa, qof walba wuxuu deegaanka u qabtayna way wax qoran oo dukumenti garaysan. Waxaan leenahay annagoo baaqii ayidayna guddoomiyaha in wasaaradda waxbarashada ninka jooga oo musuq maasuqa ku wada deegaanka oo maalin walba baabi'inayo waqooyiga Galgaduud oo loo soo diray oo la yidhi war soo kala yareeyeyse waxbaran oo iskuulaadkooda oo dhan soo xir, ninkaas waxaan rabnaa in Qoorqoor inuu naga qabto. Hadduusan naga qaban, waxaa imaanaysa Galmudug in laga aamin baxo.
Gaara baan Galmudug u dirahayaa. Waxaan cabasho ka nahay Dhoore, wasiirka waxbarashada Dhoore baa cabasho ka nahay. Ilaahay ha naga qabtaan leeyahay oo Qoorqoor ha naga qabtaan leeyahay, naga soo gaaro. Waxaa noo jooga arday tiradii ka badatay oo ciid iyo camaartii ka badatay oo ka soo baxay dugsi hoose dhexe. Cunaqabateyn buu nagu hayaa. Ardadii hore kore oo dugsi sare oo sideedaad form 3 lahayd, form 2 lahayd, form 1 lahayd, guryahay noo dhooban yihiin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, Qoorqoor waxaan ka codsanaynaa in nagala qabto Dhoora cabasho kana oo waxaan ka cabanaynaa wax allaale iyo wixii nagu ah, lidi nagu ah baan ka cabanaynaa, oo waxaan ka cabanaynaa dadka yaga madaxda noo ahoo reer Dhabadeed oo nahanjuumhayaan madax kana baan ka cabanaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay dowladda Galmudug, madaxweynaheeda baan u dacwooneynaa. Waxaan cabasho ka nahay wasaaradda midka u fadhiya, magaciisa ma garanayo, ma aqaan. Dhowr waxbarashadii meel wuxuu noo fariistay, dowladdu inay wax ka ogtahay inaysa ogeyn ma garanayno. Macallimiin ma haysano, ardada guryaha isaga kaayo joogtaa, hadday dugsi sare ahayd iyo hadday dugsi hoose ahaydba. Maxay ahayd ninkaasaan cabasho ka nahay. Waxaa weeye inay dowladdu wax ka qabato arrintaas oo degmadan Dhabadeed ardadeedaas ah oo hoos u dhig ah baan doonaynaa inay maxay ahayd ilaa heer madax rabnaa inay iskooladaas iyo wax laga qabto iyo ardadaas iska dhooban guryaha oo waxbarashadoodii hoos loo dhigay oo iskooladii maxay ahayd macallimiinta laga ceshanayo oo macallimiintii soo baxdaba laleeyahay hal iskool bay ka shaqaynaysaa. Baan maxay ahayd baan u gudbinaynaa annagoo waalidiintii ah oo anoo ku hadlaya afka maxay ahayd waalidiinta maxay ahayd iskooladaas ay wax u dhigato oo ardadaas mustaqbalkooda wadada loo galay ah. Baan waxaan cabasho ka nahay ninkaas waxbarashadeeda hoos u dhigahaya oo diiday in maxay ahayd deegaankan ay wax ka soo baxaan baan cabasho ka nahay. Waxaan doonaynaa madaxweyne Qoorqoor inuu arrintaas wax ka qabto.
Halkan waxaan cabasho ka nahay wasiirka waxbarashada Dhoore, nin cunsuriyadeed ah, degmada Dhambadeedna cunsuriyeyn weyn ku haya, asaga iyo wasiirada kale oo hoos fadhiyo horgallada ah oo deegaanka iyaga kasoo horjeeda. Uma uu qalmo xilka uu ka hayo Galmudug, asaga iyo wasiirada kale oo la halmaala oo horgallada ah. Waxaanu u sheegaynaa Cabdikaariye Qoorqoor dhagaha ma lahan, 24-ka sac fariimaa u taga, fariimaa loo geeyaa, guddoomiyaha degmada baa u geeyo. Guddoomiyaha degmadu wuxuu matalaa degmada uu ka hadlayo, degmada uu kasoo jeedana wuu matalaa, anaguna matalaa, caruurtayduu matalaa, degmadaydu matalaa. Wax guddoomiyaha ahayn oo aan naqaanana ma jiraan. Dhoore ma naqaani iyo kuwa Annagana dhibaataynaya, ilmahana annagaa dhalnay, waalidiintii iskooladana annaga ah, deegaankana annagaa iskale. Waxaan doonaynaa waxbarasho tayala inaan helno. Haddii qof waxbarasho tayala danaha yaga meesha ka aragno baanu aadaynaa. Waxaan deg deg u doonaa dhooraha nala ka qabto, dhooraha la qabto.